Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Baxrayn, waxaanay dhacday sanadkii 2015-kii. Haddaba qisadani waxay ku dhacday gabadh yar oo magaceega la yidhaahdo Faatimo. Faadumo waxay ahayd waqtigaa ay qisadani dhacayso gabadh aada u da-yar, waxaanay dhiganaysay dugsiga hoose dhexe. Haddaba maalinkan ay qisadani ku dhacayso ama ay arrintani qabsanayso waxay ahayd maalinkii dhalashadeeda, waa bishii Sebtembar sanadkii 2015-kii. Haddaba Faadumo maalinkaasi waxay ahayd maalin ay aada u faraxsan tahay. Waqtigaasina waxay joogtay ama ay ku sugnayd iskuulkii ay dhiganaysay. Maalinkaa waxay sugi la-ayd inta ay kasoo rawaxayso si ay ehelkeedii ula kulanto, xafladii iyo hadyadihii loo diyaariyeyna ay ugu faraxdo. Maalinkaa haddaba iyadoo aada u faraxsan ayaa waxa ay soo baxday xilligii rawaxaada. Markii ay meeshaasi kasoo baxday, inta badan iyada iyo walaaladeed ayaa isu soo raaci jiray. Haddaba Faadumo maalinkaasi waa ay kasoo horbaxday walaaladeed. Waqtigaa waxay go-aansatay inaanay sugin oo ay iska sii tagto. Inta badan markaa waxay sameyn jireen intay iswada sugaan intooda walaalaha ayaa waxay istaagi jireen meel kamida iskuulka, kadibna marka galaaska laga soo wada dareero bartaas ayaa iska soo raaci jireen. Laakiin maalinkaa maadaamay xamaasadaysnayd aadna u faraxsanayd, walaaladeed ma ay sugin. Mararka qaarkood halkaa markay waxoogaa taagnaadaan, haddii uu qof soo doono qofkaasaa qaadi jiray, haddii kalena gurigu waxa uu jiray meelaha ilaa iyo 30 daqiiqo, waxay haayeen kuwo iska lugeeya. Haddaba maalinkaa markii ay Faadumo soo baxday waa iskaga soo tagtay walaaladeed, waxaanay usoo kacday xagga iyo guriga. Markii ay Faadumo maraysay dhexda, intaanay soo gaadhin gurigoodii, waxaa jirtay meel ay laba wado ku kala baydhaan. Haddaba meesha ay labada wado ku kala baydhaan waxay ahayd mid ka gudbaysa waqtigaasi Faadumo. Meesha wadada bartankeeda waxaa taagnaa gaadhi. Gaadhigaasi waxaa saarnaa nin weyn. Waqtigaa haddaba markay wadada ka gudbaysay ay gaadhigaa hormaraysay, waxaa jiray nin gaadhigaasi ku dhex jira oo waqtigaa si daran u fiirinayay. Markii ay wadada jartay ay dhinaca kale u gudubtay ayaa inta uu daaqada dejiyey la hadlay, isagoo waqtigaasi kuleh: "Adeer, inantaydiye, kaalay caawi." Waqtigaasna waxaa ka muuqatay qofkani inuu dareemayo xanuun aada u daran. Markaa waa uu taahayey, lugtuu isxajinayay, waa u wacay. Kadibna waa ay ka naxday gabadhani, dibna waa ay ugu soo laabatay. Qofkan weyn ee waalidkaaga leeg ee isla waqtigaana cabanaya, caawinna kaa dalbanaya, ha kaga tegin goobta, ayaa istiri. Dib markay usoo laabatay ay u timiday, waxay ku tiri: "Maxaa ku helay?" Wuxuu ihi: "Waqtigaasi lugtan ayaa xanuunaysaa, lugtanina aada ayaa ii garaacaysaa, gaadhiga xaggiisan hoosena waxbaa igaga dhacay, waxaas igaga dhacay ma gaari karo, adiga ayaa iga yare, kaalay halkan iiga soo qabo." Deetana daaqaduu furay, isaguna gaadhiga waa uu kasoo degay. Waqtigaa in lugtiisa ay wax ku xidhan yihiin ama lugta uu dhaawac kaga yaalo ma arki karto gabadhani, sababtoo wuxuu xidhnaa ninkaasi khamiis, qof weyna waa u arkaysay. Deetana gaadhigiibuu kasoo degay. Markuu gaadhigii kasoo degay ayaa uu ku yidhi: "Halkan kursiga hoostiisa ayaa wax igaga dhaceen." Deetana gabadhii waxay istiri aad caawisid, halkii kursiga hoostiisiibay ku foorarsatay. May dhinacaa shishe xaggaa ka eeg, kolba waxbuu u sheegaa, kalarkiisu sidaasuu ahaa, halkaa ka baadh. Deetana inantii yareedoo halkii ku foorarta markuu arkay, kolkiiba waxa uu daymooday hareeraha, waxa uu eegayay in cid arkaysaa ay jirto. Waqtigaa markuu arkay in wadadu cidlo tahay, cid u jeedaana aanay jirin, gabadhi yarayd waxa uu horehore ugu tuuray gaadhigii, waxaana u riixay xaggaa iyo kursigii kale. Isaguna gaadhigiibuu soo galay, kadibna albaabkii ayaa u xidhay. Waqtigaa waa isku dayday in ay qaylido Faadumo, laakiin cid maqlaysay ma ay jirin. Gaadhigana hore ayaa uu ka kaxeeyey. Waxaanay ahayd waqti duhura ay ardaydu soo rawaxaan oo buuqa ardayda hablo yaroo ishayhaysta. Wadadaasi waxaa soo mari jiray arday aada u tiro badan. Waqtigaa cid maqlaysay qayladeedaasi ma ay jirin. Kolkiiba ninkan baastoolad buu la soo baxay. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad juuq tiraahdo, baastooladaasaan kugu dhufanayaa." Waa ay cabsatay inantii yarayd ee Faadumo. Iyadoo aan hadlayn ama aan dhaqdhaqaaqayn ayaa ay kursigeegii fadhiday. Wuxuu yihi: "Haddaad in yar uun isdhaqaajiso, waa ay kuu dhammaatay." Gaadhigii waa uu iska soo watay siduu usoo socday. Sidoo kale ninkani midi buu watay. Gabadha yar cabsi baa gashay, waxay istiri haddii aad isdhaqdhaqaajiso bilay ku dhibaateeyaaba ninkani.
Deetana siduu wadadii iskaga soo socday, waxaa la gaadhay waqtigii iskuullada laga soo wada rawaxayay. Faadumo walaaladeed waxay dib ugu soo laabteen xagga iyo gurigoodii. Markay yimaadeen, hooyaduna waqtigaa waxay ahayd mid qadadii diyaarinaysa. Waxay weydiisay, "Aawe Faadumo?" Waqtigaas walaaladeed waxay sheegeen, "Miyaanay imanin guriga oo inaga soo horeynin? Waayo maanta waa inaga soo horbaxday Faadumo oo waxaan moodaynay inay guriga sii joogtaba." Waqtigaa reerkii waa ay naxeen. Deetana waa la isku yaacyaacay, gabadhii baa la raadiyey, iskuulkiibaa dib loogu soo laabtay. Dadkii ay garanayeen iyo asxaabtii ciday uga shakiyi lahaayeen inay gabadhaasi u tagtay ayaa ay waceen. Meel kaste gabadhi yareyd waa laga raadiyey, laakiin ehelkeedii waa ay kasoo quusteen. Aabaheed waxa uu u kacay xagga iyo saldhigga. Haddaba markii uu saldhigga tegay, waxa uu u sheegay inuu inantiisii leeyahay. Markaa muddo ilaa 30 daqiiqo ah unbaa kasoo wareegtay waqtiga. Haddaba waxaa jirtay xaalad waqtigaasi jirtay oo ahayd in hablaha la xado. Kiiskan Faadumo ma wahayn kiiska kelihaata ee waqtigaasi lasoo gudbiyey. Haddaba kolkiiba ciidamadu waxa ay ogaadeen in ay jirto sabab hablahan loo waayaya ama qof afduubanaya oo xadaya hablahan. Waxay yidhaahdeen, "Waanu soo raadinaynaa gabadhaasi." Ehelkii waxay dib ugu soo laabteen gurigoodii iyagoo ka murugsan inantoodii meel ay martay. Dhinaca kale Faadumo ninkii waa uu kaxaystay. Waxauu haddaba la tegay meel geerashyo iyo waxyaabahaasi ay ku yaaleen ama mandiqad aanay cidi ka dhoweyn, meelaha cidlada ah ee geerashyo iyo bakhaaro horo laga guuray iyo waxaasaa ku yaalay meeshaas. Deetana meeshaas ayaa uu gabadhii geeyey. Waxaanu geeyey guri ku dhex yaala goobtaasi. Bakhaaradii mid kamid a ayaa uu geliyey. Waxaanu ku yidhi, "Adigoo aan shanqarh bixinayn ama aan cod bixinayn, qabo bacdan." Bac ay dhar ku jiraan ayaa waxa uu u dhiibay gabadha yareeda Faadumo. Faadumo aad ayay uga cabsanaysaa ninkani. Mididiina waa uu sitaa, sidoo kale baastooladii gabadhan yar madaxuu kaga hayaa. Cod ma bixinayso, ma qayli karto. Waxay is leedahay bilay ku dilaa ninkani. Waxuu ku yidhi, "Dhaqso, dharkan qaado, qolkaas gal, dharkana iska soo bedel." Marka wuxuu diidanaa maadaama ay ciidamada boolisku raadinayaan gabadhan, wuxuu rabay inuu dharka ka bedelo si aan gabadhani loo garan. Dareyskii iskuulka iyo waxay xidhnayd waa uu ka saaray, waxaanu siiyey dhar ay xidhato. Dharkiibay soo xidhatay Faadumo. Markay dharkii soo xidhatay haddaba waxa uu u keenay sharaab. Sharaabkan waxa uu kusoo daray maado suuxinaysa gabadhan. Maadadii ayaa ugu dhex daray sharaabkii, kadibna sharaabkiibuu u dhiibay. Isagoo baastoolada ku haya ayaa waxa uu ku qasbay in ay sharaabkaasi cabto. Faadumo waxay cabtay sharaabkii. Haddaba markii ay cabtay ayaa miyir ugu dambeysay gabadhaasi, waa ay suuxday. Ninkanina markii ay gabadhaasi suuxday dhibaato kale ayaa u geystay ama waa uu kufsaday. Haddaba Faadumo waxay ahayd mid in muddo ah halkaa ugu xabisnayd ninkan. Maalinkii koobaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, weli Faadumo reerkoogii meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa ay leeyihiin. Faadumana waxay u afduuban tahay ninkan. Intaa cisho wax cuntaa afka uma saaro, keli haata waxa uu siiyaa sharaabka uu ugu darayo maadada suuxinaysa. Ninkani ma rabo in ay gabadhani ka baxsato ama ay dhaqdhaqaaqdo. Waqtigaasi waa uu siiyaa, kadibna waa uu baxaa, danihiisu iska soo qabsadaa, dib ayaa uu ugu soo laabtaa goobtaasi uu ku xidhxidhay gabadha. Marka uu is idhaahdo waqtigii ay kici lahayd ama ay toosi lahayd ayaa la gaadhay. Haddana gabadhii muddo toddobaada markii uu goobtii ku hayay waa uu ka bedelay. Waxauu haddaba markan geeyey meel baadiye ah ama meel duura qol ku yaalay. Qolkaas ayaa haddana in muddo ah gabadha yareyd ku hayay ninkani. Markaste ninkani waa nin bedela goobta uu gabadhaasi ku hayo. Markastuu is idhaahdo ciidamadu waa ay ku heli karaan ama goobtan waa laga shakiyi karaa, waxa uu ahaa mid ka guura oo goobtaasi bedela, goob kalena u guura. Mar saddexaadkii gabadhan waxa uu usoo kaxeeyey xaggaha iyo dekeda. Haddaba dekeda si aad aragteenba waxa yaala koontiinaro waaweyn iyo sidoo kale gawaari xamuulka qaada waxyaabahaasi. Weliba meesha uu geeyey waxay ahayd meel cidlo ah oo ay koontiinaradaasi yaalaan. Koontiinarada mid kamida ayaa uu rabay inuu gabadhan yar ku dhex xabiso ama uu ku dhex xidho. Haddaba gaadhigiisii ayaa uu kusoo qaaday gabadhaasi, waxaan u geeyey isla goobtaas. Haddaba gabadhan maalinka fursad ayay u noqotay in ay ka baxsato goobtan saddexaad ee uu geeyey. Meeshii ayaa uu ku xidhxidhay, kadibna waa uu ka tegay. Markii uu ka baxay ayaa waxaa gabadhan u furmay xadhiggii uu ku xidhay, waxaana u sahlanaatay waqtigaasi in ay ka baxdo meeshaasi. Isagu waqtigaa ma ahayn mid goobtan ka fog oo gaadhigiisu waxa uu yaalay isla goobtaa oo waa uu ku dhex jiray ninkani. Haddaba gabadhani markii ay meeshii ka baxsatay Ay ka carartay ayaa waxaa dhacday inuu ninkani arko inay gabadhi gaadhigii ka degtay kana baxsatay ama goobtii uu ku xidhay ahayd koontiinaradaasi. Kadibna waa ay carartay. Waxa uu isku dayey inuu Faadumo soo qabto ninkani. Faadumo waxay isku dayday intii karaankeega in ay ninkan ka baxsato, iyadoo waqtigaasi aada u qayliyeysa kuna qayliyeysa icaawiya. Waa uu eryaday iyadu, laakiin waxay ahayd mid ka dheeraysay ninkan. Sidii ay u cararaysay waxay gaadhay wadadii ama laamigii ayaa ay gaadhay. Markii ay laamiga gaadhay waxay aragtay gaadhi meel fog kasoo socda. Waqtigaa waxay u carartay halkii uu gaadhigaasi kasoo socday, iyada oo gacanta haadinaysa kuna qayliyeysa i badbaadiya, dhinaca kalena gadaal iska fiirinaysa oo ninkii soo socday inuu soo gaadhay iyo in kale iska eegaysa. Waxay ahayd mid aan istaagin, laakiin u cararaysay xaggii uu gaadhigu kasoo socday. Isaguna wuxuu ahaa mid soo daba cararaya. Waqtigaa haddaba ninkii gaadhigaasi watay waxa uu qabtay bariiga markuu arkay gabadh yar oo qayliyeysa isla waqtigaana hortiisa taagan. Kolkiiba ma ay hadline, waxay hore u gashay gaadhigii intay daaqada iska furtay. Waa uu naxay gabadhan yare xiiqsan ee qayliyeysa. Waxay ku tiri, "Adeeri badbaadi, adeeri badbaadi, ninkana isoo afduubtay, halkanuu igu hayay." Ninkii markuu arkay gabadhii yareyd inay gaadhigii kortay, dib ayaa uu iskaga laabtay. Haddaba ninkii gaadhigaasi watay kama uu dhaqaaqin goobtaas. Markii gabadh yareed gaadhigii gashay, waxa uu u fiirsaday ninkani sida uu eegyahay. Ninkani dib ayaa usoo cararay oo wuxuu kusoo noqday gaadhigiisii si uu goobtaasi uga baxsado. Gaadhigiisi siduu eekaa iyo sidoo kale nambarkii gaadhigiisa ayaa uu qortay ninkan. Markii uu qoray, kolkiiba waxa uu wacay ciidamada booliska, waxaana u sheegay in gabadh yar oo lagu afduubtay xagga iyo dekada uu soo helay, sidoo kalena isla waqtigan uu u jeedo ninkii goobta uu taagan yahay ama goobta uu joogo. Gaadhiga nambarkiisiina waa uu siiyey. Ciidamadii kolkiiba waxa ay soo gaadheen isla goobtaasi. Ninkani isagoo aan baxsanin ayaa ay ciidamadu soo qabteen. Markii gawaaridii lagu daba eryaday ciidanka booliska, markii uu arkay inay ciidamadu hareereeyeen, wuxuu isku dayey inuu gaadhiga ka dego oo uu baxsado, laakiin waxay haayeen ciidamadu mid gacanta kusoo dhigay ninkaasi. Haddaba ninkan waxaa la keenay saldhiga. Gabadha yarada Faadumo waxaa lagu wareejiyey qoyskoogii, iyadoo waqtigaasi kasoo badbaaday ninka. Waqtigaa haddaba markii ninkaa la wareystay ee la weydiiyey in ay Faadumo tahay gabadha kelihaata ee uu afduubtay, waxa uu sheegay in ay Faadumo tahay gabadhii 13aad ee uu afduubto. Ninkani waqtigaa waxa uu ahaa nin iska qoslaya ama xaalad deganaashaa iskaga jira. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Mansuur, da-diisuna waa 40 jir oo waa nin 40 jira. Waxa uu u sheegay ciidamada booliska gabadhan inay ahayd gabadhii 13aad, laakiin waxa uu sheegay in ay iyadu kelihaata tahay gabadha ka badbaaday. Wuxuu yidhi, "Gabadhan aad ayaan uga yaabanahay siday iiga badbaaday, waa gabadha kelihaata ee nolol igaga badbaaday." Waqtigaa haddaba ciidamada boolisku markii hore waxay weydiinayeen laba hablood oo lala-aa muddo 8 bilooda dhexdeed. Kiiskii saddexaad ayaay ahayd gabadhan Faadumo. Labada hablood waxaa la kala odhanayay Nawaal iyo sidoo kale Riim. Nawaal iyo Riim ayaay weydiinayeen, laakiin waxa uu u sheegay arrin argagax gelisay oo ahayd in uu 13 hablood afduubtay. Haddaba waxaa la weydiiyey muddada uu 13-kan hablood ku afduubtay. Waxauu sheegay in muddo 2 sana iyo bara ay ahayd muddada uu 13-ka hablood ku afduubtay. Haddaba waxaa lasoo baadhay kiisaskii hablihii la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Haddaba waxaa lasoo helay sawiraantii ama qoysasku dacwadihii ay soo gudbiyeen ee ahaa in ay hablahoogii laayihiin. Ninkan waxaa lasoo hordhigay sawiraantii, waxaana la weydiinayay in hablahan uu sheegayaa ay yihiin isla hablahan kiisaskooga lasoo gudbiyey ee sawiradooda lasoo hordhigay. Isaga oo qoslaya waqtigaa abad moodo ninkan inuu maskixiyan wax u qabo ayaa waxa uu sheegayay hablahan. Sidoo kale waxa uu u sheegay hablahan goobtii uu ku aasay. Wuxuu ma rabtaan inaad soo ogaataan goobta ay hablahani ku jiraan? Waxa uu sheegay in hablahan uu geeyey meel bakhaar ahaa, bakhaarkaasina waxa uu hoos ku lahaa dhisme ama dhisme dhulka hoostiisa oo goda. Waxa uu sheegay inuu godkaasi hablaha ku riday. Goobta markay yimaadeen, bar kamida hablaha meydashoodii waxaa laga soo helay goobta, bar kamidana meelo kale uu ku aasay ayaa uu sheegay, laakiin bar kamida waa la waayay. Ninkan markastoo la weydiiyo hablihii halkay mareen, ma uu ahayn mid jawaab saxa siinaya ciidamada. Waxaa lagu xukumay ninkaa xukun dila.
Ninkan haddaba kiiskiisii halkaa ayaa uu kusoo xidhmay markii lagu xukumay xukunka dilka. Laakiin gabadha yarada Faadumo arintii waxay ku yeelatay saameyn nolosheeda, waxay ku yeelatay arinkaasi, waxaanay qaaday sas iyo cabsi. Waxa dhacday in waqtiyada qaarkood marka ay seexato ay sasi jirtay oo ay qayli jirtay. Sidoo kale haddii ay gaari shanqadhiisa maqasho, waxay ahayd mid qaylida oo ka cabsata gawaarida. Sidoo kale waxay ahayd markii ay madrasada kusoo laabatay mid u arki jirtay dadku in ay il naxariisa kusoo wada eegayaan. Habluhu marka ay soo eegaan, labadii kastaaba way isla sheekaysanayaan, waxay odhanayaan, "Waa gabadhii la aftuubtay, miskiinta yar." Arrintaasina qalbiyan gabadhan saameyn ayay ugu yeelatay. Haddaba qofka markay arrintan oo kale ku dhacdo, waxa fiican in meeshaasi laga fogeeyo ama wadanka laga saaro. Laakiin gabadhani waxay ahayd mid xaalada ku jirta in muddo ah oo aanan kasoo kabsanin, dibna ugu soo laabatay waxbarashadeedii iyo madarasadii ay dhiganaysay. Haddaba qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Maanta codsi ayaan idiin wataa. Codsigaasina waxa weeyaan, channelkeenani aada ayaa u gaabinayaa. Waxaan rabaa in aad iga caawisaan sidii aan u heli lahaa subscribers aada u tiro badan. Waxaan rabaa inaad asxaabtiina la wadaagtaan, cid kastood garanaysaan aad subscribe iga saartaan, sidoo kale aad iga soo xidhaan. Aaway editoradii TikTok wax ku edit gareynayay? Waxaan rabaa inaad muuqaalada qaadaan ood geysaan xagga iyo TikTok. Waxaan rabaa inaad iga caawisaan arintaas. 17,000 ayaan imika maraynaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan 50,000 si deg dega u gaadhno. Aadna waan idinku kalsoonahay sida fiican eed iila socotaan, eed iigu xidhantihiin, inta subscribe ii saartay, inta ii daawata muuqaaladayda, commentiga quruxda badan leh xagga hoose kaga soo dhiibata. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jeclaado. Meel sare inaan gaadhno ayaa channelkeenan u qalmaa. Qisooyin fara badan baa ku jira. Haddaba waxaa idinka codsanaya inaad dadka gaadhsiisaan intii aad kartaan, asxaabtiina, guruubyada aad ku dirtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Codsigaana waxaan rajeynayaa inaad iga aqbashaan. Waad mahadsantihiin. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Ilaahay awlaada iyo walaalada iyo waalidkaba haynoo xifdiyo. Ilaahay haynaga xafido dadka majaaniinta ee sidaasoo kale ah ama mujrimiinta. Qisooyinkuna inta badan waxay ku barayaan taxadarka iyo inaad ka digtoonaato waxyaabo fara badan oo aad la kulmi karto waqtiyada qaarkood. Qisada labaad ee aan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Lubnaan, waxaanay ku dhacday gabadh magaceega la yidhaahdo Botika. Botika waxay kasoo jeedaa wadankaasi Sri Lanka, waxaanay dhalatay sanadkii 1975-kii. Haddaba gabadhani waxay kasoo jeeday qoys aada u danyara. Qoyskeegu waxay hayeen qoys faqiiriina. Gabadha sawirkeedu waa kan. Haddaba maadaama qoyskeegu ahaayeen qoys aada u danyara, waxay go-aansadeen in ay gabadhani xoogeega ugu shaqo tagto reerkoogaasi si ay usoo biiliso. Waxaa jiray haddaba xafiisyo dadka shaqo geeya oo u kala dira wadamadaasi Carabta. Waxay timiday xafiisyadaasi mid kamida. Gabadhana waxaa shaqo looga soo helay wadankaasi Lubnaan. Botika waxay usoo baxday xagga iyo wadanka Lubnaan. Haddaba reerka shaqada looga soo helay waxay haayeen qoys ka kooban laba qof oo keli haata. Waa laba qof oo waaweyn oo da-doodu ay tahay 50 jir. Waa nin iyo xaaskiisii. Gabadha waxaa la odhanaya Cafiif. Sidoo kale caruur ayaa isku dhaleen. Caruurtoodii markay waaweynaadeen waxay u baxeen waxbarasho oo waxaanay ugu baxeen wadankaasi Venezuela. Marka xaggaasay ku maqnaayeen caruurtoodu. Guriga waxaa kusoo haray uun labadaa qof ee waaweyn. Gabadhani waxay ahayd mid u shaqaynaysa labadaa qof. Si fiican ayay ula dhaqmeen markay gabadhaasi u timiday, waa ay soo dhaweeyeen, aadna waa ay u faraxsanayd gabadhan la yidhaahdo Botika. Muddo 3 bilooda markay goobtaasi ka shaqaynaysay, si wanaagsanna ay ula dhaqmayeen labadan qof ee qoyska iskale, waxay go-aansadeen in ay u baxaan xagga iyo wadanka Venezuela. Gabadhani waxay u sheegeen in ay kaga sii tegi doonaan gabadh ay daris yihiin oo la yidhaahdo Sanaa. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaad iska joogi gurigaa Sanaa, anaguna muddo bil ah ayaa waxaanu ku maqnaanaynaa xagga iyo meeshii ay caruurtaydu joogeen ay wax ka baranayeen. Waxaan rabnaa muddada inaad halkaa nagu sii sugto, sidaasna waanu kaaga tegaynaa." Waxay tiri gabadhan la yidhaahdo Botika, "Aad baan ugu farxay arintaa." Gabadhan kalena waxaa la joogtay gabadh kale oo u shaqayn jirtay. Qoyskaasi ayaa ay gabadhan Botika iskala sii joogtay muddadii ay maqnaayeen Cafaaf iyo sidoo kale ninkeedu. Muddo hal bil ah markii ay maqnaayeen waxay kasoo laabteen safarkoodii. Markay safarkii kasoo laabteen, Botikana waxay dib ugu soo noqotay gurigii. Laakiin haddaba labadan qof markii ay kasoo laabteen safarka, waxay noqdeen kuwo ula dhaqma gabadhan si xun ama cadaadiya. Sidii wanaagsanayd ay ula dhaqmi jireen waa iska bedeleen. Waxay bilaabeen xataa inay gacan u qaadaan.
Markay luuqadooda kula hadlaan ay wax u diraan, haddii ay garan weydo waxay haayeen kuwo la dirira, kuwa canaanta, xataa gacan ula taga. Gabadhan yar markii ay soo shaqo tagaysay da-deedu waxay ahayd 18, 19. Waa ay yaabtay siday isku bedeleen, siday ula dhaqmayaan, sidan xun ee ay u gumaysanayaan iyadioo shaqaynaysa. Haddaba maalinkaasi waxay weydiisay gabadhan la yidhaahdo Botika Cafiif, waxay ku tiri: "Aaway mishaarkaygii? Muddo 3 bilooda ayaan idiin shaqaynayay, sidoo kale muddo bil ah waad iga maqnaydeen, iminkana waa aad soo laabateen, mishaarkaygiina ehelkaygii waxay ii sheegeen in aan loo soo dirin. Waxaan moodayay markii hore inaad u dirteen mishaarka ehelkaygii, laakiin wax lacaga ehelkaygii ma ay gaadhin." Deetana waxay tiri: "Halkee ayaad ku ogaatay in ehelkaagii aanay lacagtu gaadhin?" Waxay tiri: "Waxaan u diray waraaqad, warqadiina waxaan u dhiibay gabadhan dariskeena ee la yidhaahdo Sanaa. Sanaa ayaa iigu dhiibtay, boostada iigu dirtay, kadibna jawaabtii ay ehelkaygu iisoo celiyeen waxay ahayd in wax lacaga aanay gaadhin ehelkayga." Deetana waxay ku tiri waqtigaasi Cafaaf: "Iska sug, ninkaygu markuu yimaado anigaa weydiin, laakiin waxaan u malaynayaa ehelkaaga inuu lacagtaasi u diray." Waxay tiri: "Waayahay." Haddaba waxay ahayd gabadhan yar mid shaqada iska sii wadata. Sidoo kalena waxay bilowday naagtan la yidhaahdo Cafaaf inay gabadhan yar tuugnimo ku eedeyso. Dahab bay meel dhigataa, meeshaasay ka qaadaa, meel kale ku xaraysaa. Marka waqtigaa ay meesha dhigaysay ninkeeda iyo sidoo kale gabadhan kaleba waa ay arkayaan. Marka dambena waxay ku qabsataa gabadhan yar ee la yidhaahdo Botika. Heer waxay gaadheen ay gacan ula tagaan gabadhan oo ay garaacaan. Waxay ku odhan jireen: "Dibadda uma baxaysid, maadaama xaalado amni ay jiraan oo la raadinayo dadka ajnaanibta ee ka shaqaysta guryaha. Markaa ha isku bixin, waa lagu qaban, xabsi baa lagugu ridi." Waxyaabahaasay ka dhaadhiciyeen. Guriga kama bixi karto, banaanka uma baxdo, guriga banaanka sare waa ay sii qufulaan, waxay ku jirtaa xabsi. Lacagteedii iyo mishaarkeegiina waa ay haystaan, umana diraan ehelkeeda. Beenna waa lagu meermeerinayaa, markasta waxay ku yidhaahdaan: "Waanu u dirnay ehelkaagii." Xataa waqti waqtiyada kamida markay weydiisay odayga ay ku tiri: "Lacagtii ehelkaygii ma u dirtay? Ehelkaygii wax lacagoo gaadhay ma jirto." Waxay ku yidhaahdeen: "Waanu u dirnay, 2 bilood oo lacagtaadiya ayaan imika u dirayaaye, dhowr cisho kadib weydii." Deetana dhowr cisho kadib warqad ayaa soo qortay. Haddaba midda kale, islaantani waxay ku odhan jirtay markay warqad u dhiibtay tiraado "Warqada ehelkaygii igu dir", uma ay diri jirin, islaantani waa ay tuuri jirtay. Waxay gabadhan istiri: "Maxaa markaad gabadhan Sanaa warqada ugu dhiibatayna ay warqadii reerkii u gaadhay oo jawaabtii dhowr cisho kadib kuugu timiday, markaad islaantan u dhiibtana waraaqihii aan wax jawaaba lagaaga soo celinin?" Markaa markastay weydiisay tiraa: "Warqadii ehelkaygii ma u dirtay?" "Haa, waan u diray. Laga yaabaa inay magaalada ka tageen, laga yaabaa inay mashquulsan yihiin, maxay iigu soo jawaabi waayeen?" Markay ku tiraado. Marka waxay ahayd mid beentaasi u sheegtaa. Maalinkii dambe waxay ku tiri: "Waraaqahan adig kuu dhiibay aan u dir ku yidhi ehelkaygii ma ay gaadhin, laakiin waraaqadii inantan Sana aan u dhiibay ehelkaygii waa ay gaadhay, jawaabtiina waa la iisoo celiyey, ee siday waxu jiraan?" Waxay ku tiri: "Waxaa laga yaabaa in ay iska mashquulsanaayeen ehelkaagii." Haddana markii dambe waxay ku tiri: "Midaan kuu sheego, waraaqahaad ii dhiibto anu ma aqaano meel laga diro ama boostada ma aqaano, sidaa darteedna waraaqaha waan hayn jiray ee ehelkaaga umaan diri jirin." Deetana waa ay yaabtay gabadhan la yidhahdo Botika. Islaantani waa isbedbedelaysaa, odaygaygu sidoo kale, maalin si wanaagsan baa loola dhaqmayaa, maalinna si xun baa loola dhaqmayaa. Aakhirkii waxay tiri: "Dee mishaarkii ehelkayga inuu gaadhayo in kale inaan ogaado ayaan rabaaye, waxaan u baahanahay inaad taleefon isiisaan." Xataa taleefonka guriga yaala waxaa lagu yiri dibadda uma baxo ama dalka dibadiisa laguma wici karo. Waxay tiri maalinkii dambe waxay igu tiri: "Warqadii aad ehelkaaga u diraysay u dir oo ogow in lacagtii ay gaadhay in kale." Warqadii bay qortay. Yay u dhiibtaad isleedihiin? Waad garateen. Waxay u dhiibtay gabadhii la odhanayay Sanaa ee dariskooga ahayd. Maalin maalmaha kamid iyadoo banaanka u baxday oo qashin soo tuuraysa ayaa waxay aragtay Sanaayo gurigeega hortaagan. Deetana waraaqadii ay jeebada kusii qaadatay u dhiibtay. Waxay ku tiri: "Waan ku baryayaa, ehelkaygii igu dir, waxaan rabaa inaan ogaado in lacagahaygii mishaarku ay gaadheen iyo in kale." Gabadhii waxay ku tiri: "Waayahay." Gabadhaasna waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan. Waraaqadii bay ugu dirtay. Dhowr cisho kadib jawaabtii baa soo noqotay. Ehelkeedii waxay sheegeen in wax lacaga oo soo gaadhay aanay jirin. Waqtigaa haddaba waxay kusoo noqotay Cafaaf. Waxay ku tiri: "Ehelkaygii shilin lacaga ma ay gaadhin, siday waxu jiraan? Maxaa qaldan? Taleefon iyo dhiibaan ehelkaygii kala hadlo." Deetana waxay tiri: "Lacagtaa waa la diray, waxaa laga yaabaa qoladii maktabka inaanay dhaafin, waqti inay qaadataa laga yaaba inay ehelkaagii gaadho, inay de kuwan dhiba dhaceen garan mayno si ay waxu jiraan, laakiin qalad baa jira." Waxay tiri arintaas markay igu yidhaahdeen, waxay tiri aad baan u xanaaqay.
Qolkaan iska galay, waanan soo xidhay, dibaddana waan diiday inaan usoo baxo. Laakiin markii dambe waxay tiri waa ay isa sabeen, waxay igu yidhahdeen ehelkaagii lacagtii waan u diraynaa, soo bax, kaalina caawi. Hal maalin markay si fiican iila dhaqmaan, maalinka labaad waxay haayeen kuwo si qaldan iila dhaqmo, gacan iila tago, idila. Xataa maalin maalmaha kamid a islaantani cuntada ay karisay waxay ka dhigtay mid iyada iyo odaygeegu keli haata ku filan. Markii aan idhi aaway anu maxaan cunaana, waxay igu tiri talaagada kala bax wixii cunto ku jirta. Halkaana waxaa ku jirtay cunto xumaatay oo muddo 4 cisho ah meeshaasi ku jirtay. Cuntada markaan meeshii kala soo baxay aan arkay cuntadii inay caariyeysatay, xumaatay, aan ku yidhi ma cuntadanaan cunaa? Waxay igu tiri waa aad kibirtay, waa ay garaacday. Markii dambe waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan ehelkaygii dib ugu laabto. Waxay tiri waayahay, waan ku geynaya xafiiskii, waana lagu dirayaa xafiiskii. Waxay tiri markay i keentay waxay bilowday inay dadkii xafiiska joogay igu dirto, oy tiraahdo naagtani waa ay kibirtay, markay banaanka qashinka kusoo tuuraysa saacaday maqnaataa, xagganay u wareegtaa, markaan u yeedayo ima maqasho, way i dhagaysataa. Markaa dacwad ayaa iga gudbisay bay tiri. Xataa qoladii xafiisku waxay bilaabeen inay imeermeeriyaan oy wadankaygii dib iigu celin waayaan, oo qaarkoodba gacan bayba iila tageen bay tiri. Markaan waxoogaa halkii joogay waxay tiri haddana waxaan is idhi waxaa kuu dana inaad ku noqoto gurigii islaantii aad ka timiday, waayo si xun bay iila dhaqmayeen bay tiri kuwan xafiisku, dib iigumay celinin maxaa la dhahaa xaggaa iyo wadankaygii, wadankan ma kala garanayo, luuqadii waa i ciisho, luuqadii ma garanayo. Waxay tiri waxaan is idhi dib iskaga laabo islaantii aad la joogtay, halkaasaaba laguu qaatay. Islaantii baan dib ugu soo laabtay, Cafiif ahayd, way isoo dhaweysay, shaqadii baan halkii ka bilaabay. Waxay igu tiri iska shaqayso, waan raali geliyey. Waxay tiri markii aan raali gelin kuri waan ka xumahay, shaqadiiba i gelisay, waan iskala shaqey. Waxay igu tiri maanta wixii ka dambeeyana ehelkaagii lacagta waan u diraynaa, iska shaqayso. Waxay tiri muddo sanad ah ayaan bilaa mishaar ugu shaqaynayay qoyskaasi, wax la isiiyeyna aanay jirin. Ehelkaygina markastoon warqad u diro jawaabtu waxay ahayd wax lacagoo na soo gaadhay ma jirto. Hooyaday waxay igu tiri lacag baan u baahannahay anagu, inaad nala soo hadasho ama waraaqad noo soo qorto uma baahnin, dantaad usoo baxday waxay ahayd inaad lacag noo soo shaqayso. Waxay tiri anna dantaan usoo baxay waxay ahayd inaan lacag usoo shaqeeyo. Waxay tiri ciil iyo gumaysi ayaan muddadaa sanadkaa ku noolaa. Waxay tiri maalin maalmaha kamida oo odageygu maqnaa Cafaaf, aniga iyo waxaa guriga joognay, waxay tiri Cafaaf qolka hurdada ayaa ay ku jirtay. Taleefankii dhulka yaalay ayaa aan soo qabsaday, kadibna waxaan wacay nambar aan soo qaatay oo ay lahaayeen qoys dariskayagu. Markaa gurigeega taleefon ma oolin bay tiri, dariskayaga ayaa taleefon lahaa. Taleefonkiibaan wacay, markii aan isku sheegay iga qabteen. Waxaan ka codsaday inay hooyaday iigu geeyaan amba hooyaday iigu yeedhaan. Hooyaday baa loo yeedhay, hooyaday baan wada hadalnay. Waxaa tiri waqtigaasi waxaan weydiiyey in lacagihii aan shaqaystay ay soo gaadheen iyo in kale. Waxay ii sheegeen bay tiri in shilin lacaga aan la soo gaadhsiinin muddadaa sanadkaa ee ay maqan tahay. Waxay tiri anigu aad ayaan waqtigaasi u ooyayay. Hooyaday markay weydiiso ehelkani say kuula dhaqmaan, dadkan aad la joogto ma kuu wanaagsan yihiin qoyskani, waxaan ku idhahdaabay tiri haa, way ii fiican yihiin, kelihaata waxaa iga oohinaya waxaan u xiisay wadankaygii iyo idinka walaalkay aabahay. Waqtigaasi waxaan bilaabay bay tiri inaan ku marmarsiyo doonto arintaa. Anoo taleefonkii ku hadlaya yaa soo baxay. Waxaa soo baxday islaantii la odhanayay Cafaaf. Sidoo kalena waxay ii sheegtay in taleefonkan dalka dibadiisa u bixin, waanu ii baxay. Kolkiiba taleefonkii ayaa iga qaaday, waanay dhigtay. Waxaanay bilowday inay igu qaylisay, igu tiraahdo waad edeb daran tahay, waxaanan lagu ogolayn baad ku hadlaysaa, amarkayga maad qaadatay, sideed ugu hadashaa amar la-aantayda, sidee qof anu waxaanu ku ogolaan adu isticmaashay. Waxay tiri aniguna waxaan ku qayliyo, waxaan ku yidhi bay tiri intaasoo sanadood, intaasoo bilood ayaad igu lahayd taleefonkani ma dhaco, maantana waanigaa ehelkaygii la hadlay, been baad ii sheegi jirtay, lacagahaygii oo dhan baad cunteen, uma dirtaan ehelkayga. Waxay bilowday bay tiri inay gacan ii qaado. Markii gacan ii qaaday waxay tiri anu dib baan u baxay, xaggaa iyo madbakhaan iska galay. Waxay tiri markaan madbaxa galay waa iga soo dabagashay. Intaa waxay tiri kolba waxbay igu dhufanaysaa, ana dib baan uga socdaa, kolba waxbay igu dhufataa, kolba waxbay igu dhufataa. Dib markaan madbakhii saan dib ugu socday madbakhii gudaha u galay bay tiri ayaa waxay igu tiri bay tiri midi meesha taale intay soo qaadatay iyo igu tiri mididaas ayaan maanta kugu qalayaa ma waan ku dilayaa, soo maad kibrin, waad kibirtay. Aniguna waxay tiri waxaan isku dayay inaan iska qabto, kolba mididii bay igu soo waabisaa, waan iska qabtaabay tiri. Aakhirkii waxay tiri waa igula soo carartay mididii, iguma ay dhufanin ee waxay bilowday bay tiri in aan anu israado iskaga tago madbaxa iskaga bax, inay timaha ay soo qabato ay dhulka igu rido. Markay dhulka igu riday aniguna waxay tiri gacantaan ula tegay oo waan iska qabtay, Mididii meeshaasay ku duushay, waxay tiri islaantiina dhulkay ku dhacday. Haddaba anu intaan durkay ayaan mididii gacanta ku dhigay tiri. Haddaba waxaan ahaabay tiri qof ciilku uu ku ururay, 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 waan iskala garan waayey. Mididii intaan soo qaaday ayaan islaantii la dhacay. Markii aan arkay in ay naftu ka baxday ayaan ka joojiyay bay tiri mididii. Hal mar waxaan baraarugay tiri islaantii oo dhiig baxday, naftii ka baxday, madbakiina wada dhiig noqday. Waan qabtay, waan jiiday tiri meydkeygii, waan jiiday, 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 waxaan u jiiday xaggaa iyo istoorka. Istoorkan kusoo xareeyey madbakhii, waxaan ka masaxay tiri dhiiggii wixii oo dhan, mididii baan maydhay. Waxay tiri wax allaala waxaan sameeyey dhan alla dhanaan u dhaqaaqo waqtigaa waan garan waayey. Waxay tiri wax yar kadib waxaa soo socda oo soo rawaxaya ninkeedii. Wax allaala waxaan ugu jawaabo ama waxaan ku idhaahdo markuu yimaado waa weydiinayaa aawe xaaskaygii. Wax allaala waxaan ugu jawaabana ma garanayo. Tilkiina waan geystay, gacantiina waa iga dhacday. Waxay tiri waan soo maydhmaydhay, aniguna waan iska fadhiistay. Waxay tiri waxaa yimiday odaygeygii, waqtigii la imanayay ayaa gaadhay, albaabkii uu soo garaacay. Waxay tiri waan ku dhageystay, waan ku dhageystay, wuu ila hadlaa, Botika, Cafaaf, iga fura albaabka. 10 daqiiqo ayaa u taagnaa. 10-ka daqiiqo waxaan ka fikiray wixii aan ku odhan lahaa. Albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan ka furay soo galay ayuu igu yiri, aaway Cafaaf? Markaasaan ku yiri ma garanayo. Qolka hurdadu kasoo eegay, uu soo raadiyey, uu soo waayey. Aaway Cafaaf buu igu yiri. Uu igu celiyey, ma garanayo meelay martay. Deetana wuxuu bilaabay inuu gacan ii qaaday, igu dhahdo halkay martay ii sheeg. Waxay tiri mididii ayaan madbaxa kasoo qaatay oo sitaa, isagana waxaan bilaabay inaan mididii la dhaco. Waa nin uu iga xoog weyn. Waxay tiri hal mar, maxaa la dhahdaa, dhulka uguma ridi karo, inkastuu dee iga baqanaya bay tiro mididan sito ka cabsoonayo. Isagoo sii jeedaan markaa gaaday bay tiro, garabka dabadiisa ka geliyey ilaa gacantaa ka geliyey. Waxay tiri waa uu iga cararay, waa uu iga cararay. Markaan dhowr meelood isagana ka geliyey, waxay tiri waan ka tegey, qolkaygii baan tegey, hoostan kasoo xidhay. Isagu waqtigaa waxay tiri uu dhiigbaxayay oo uu dhaawacnaa. Taleefonkuu soo qabtay, wuxuu wacay ciidamada booliska. Goobtii waxaa soo gaadhay ciidamadii booliskii. Markii ay yimaadeen albaabkii bay igu garaaceen. Waxay tiri waan furi waayey, waa laygu garaacay, garaacay, garaacay. Gudahay usoo galeen, way soo jebiyeen. Halkiiba aniga layga soo dhex qabtay. Waxaa lay weydiiyey halka ay martay xaaskiisii. Kolkiiba ninkan waxa uu gartay maadaama isagii midi la dhacday in xaaskiisiina ay dishay. Wuxuu yihi waqtigaasi waxay diiday in ay sheegto meesha ay xaaskiisii martay. Markii dambe ciidamadu way kaxeeyeen, aniga gaariga ciidankaa lay saaray. Waxay bilaabeen inay gurigii baaritaan ku sameeyaan. Mise markii ay fureen stoorkii waxay ugu tageen meydka Cafaaf oo meeshaasi yaala. Xaggii baa laga soo qaaday, waxaa la keenay xabsiga. Qolkii dambi baadhista ayaa lasoo fadhiisiyey gabadhan la yidhahdo Botika. Haddaba waqtigaa waxaa loogu yeedhay, maadaama iyadu luuqadii garanayn, gabadh iyaduna kamid ahayd un dadka ka shaqaysta wadankan Lubnaan oo taqaano luuqadan Carabiga, sidoo kalena u kala turjunta labadoodan. Markay gabadhaasi u timiday, wareysatay, ay ogaatay in ay dilka geysatay gabadhan la yidhahdo Botika. Markaa gabadhaasina waxay gabadh u dhalatay wadankaasi Sri Lanka. Waxay ku tiri na waxba ma garanayo, un ku dayso, ha isku cadeyn sheekadan anaa dilka geystay ha odhanin, sababtoo ah waxa lagugu xukumi doonaa xukun dila. Sida aad imika ku adkaysanayso ee aanad waxba u sheegayn anuma dilin, taas ku adkayso. Deetana markii la wareystay waxay sheegtay in ay tiri anigu ma dilin Cafaaf, ninkeygana ma dilin, wax allaala waxaan sameeyey ma jirto. Wax kaste waa ay dafirtay. Markii ay wax kasta dafirtay waa la xidhay gabadhan. Markii la xidhay waxaa lagu xukumay xukun dila. Haddaba 10 sannadood markii ay xabsigaasi ku jirtay ayaa ay Botika waxay bilowday in ay qirato dembigii ay geysatay, una sharaxdo ciidamada sidii ay wax u dhaceen iyo wixii ay sameysay iyo siday dilka u geysatay. Markii ay maxkamadda wixii oo dhan ka hor qiratay, xukunkeygii waa la bedelay, dilkiina waxaa loogu bedelay xabsi. Xabsigiina waxaa looga dhigay 25 sannadood oo xadhiga. Botika waxay soo dhammaysatay xadhigeedii, waxaanay xabsiga kasoo baxday sanadkii 2024-kii. Qisadan waxayse shabahaan qiso haweeney Carab ahayd oo beryo dhaweyd dhex socotay baraha bulshada, taasoo ay dishay gabadhii u shaqaynaysay. Inaad maqasheen baan u malaynaya qisadaasi. Qisadaas oo kale ayaa shabahdaa. Horta markaste dulmigu ma wanaagsana. Inaad dulmido qof kula nool oo kula jooga oo xooggiisa kuugu shaqaynaya, inaad dulmidaa shay wanaagsan ma aha. Gabadhan ciriirigii iyo ciilkii ay badeen iyo sidoo kale lacagtii ay ka cuneen waxay sababtay in ay ninkaasi xaaskiisa nafteeda galaafato.
Ilaahayna dulmiga ma jeclo. Qofku muslina ahaado, gaal ha ahaado, qofka kuu shaqaynaya wuxuu dooni ha ahaado, laakiin naxariista iyo in aad xaqiisa qofka biniaadamka iska ilaalisaay waa mid wanaagsan. Ilaahay haynaga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhan. Haddii aad halka nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin, sidoo kale channelka subscribe inoo saarta haddaad nagu cusub tahay, comment qurux badanna xagga hoose inoogu reebto. Codsigaygiina insha Allah aad ii fulisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.